Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan meel walbo aad dunida ka joogtaan. African Media ayaad nagala socotaan. Kusoo dhawaada warbixintan gaarka. Waxaan ku eegi doonaa xaafadda Jabaaliya ee magaalada Gaza oo si ba'an looga gumaaday kooxdii Abushabaab. Wararkii ugu dambeeyey dagaal halkaasi ka dhacay iyo masiirkooda iyo sida hadda ay xaaladda u tahay ayaanu barnaamijkan kusoo qaadan doonaa, iyo weliba shacabka magaalada Gaza oo leh bartaan ku aragna ayaan kuwaasi ku jirjiri doonaa. Haddaba aad baad umahadsantihiin. African Media weligiina ku xirnaada oo subscribe siiya. Facebookna waa Bakaal News. Siday warinayaan qaar ka mid a warbaahinta gobolka Bariga Dhexe, waxaa laleeyahay magaalada Gaza, si gaara xaafadda Jabaaliya la yidhaa, waxaa isku taabtay maleeshiyaadkii Abushabaab oo ay ciidamada maamulka gumeystaha Israa'iil ay diideen markii halkaasi ay ka baxayeen inay raacaan. Durbaba waxaa bilowday dagaal toos ah iyo beegsi ay ku bilaabeen xogaga Falastiiniyiinta, maadaama kuwaas ay ahaayeen kuwii ugu cadowsanaa ee shacabka magaalada Gaza dhibaato ku haya. Abushabaab iyo kooxdiisa intii ay Israa'iil ka barbar dagaalamayeen waxay samaysteen cadowtooyo kheyrul caadi ah, waxayna laayeen Falastiiniyiin badan, waxay dhaceen gaadiid badan oo dhif inaadara oo soo galay magaalada Gaza, kuwaas cunto iyo waxyaabaha la midka iyo dawo u siday shacabka dhibtoonaya isbitaalada iyo baahida u dhimanaya ee magaalada Gaza. Hadda ciidanka Israa'iil ayaa diiday in ciidankaasi ay raacaan markii ay ka baxayeen magaalada Gaza. Durbaba iyaga oo goob cidla iska jooga ayay ishleen xogaga xaqudararka Falastiiniyiinta ee Xamaas iyo saaxiibadooda ee Saraya Qudus. Waxaa la warinaya in rag badan laga laayay, kuwo badan ay gacanta looga dhigay, waxaana horey ugu xukumanayeen daldalaad, sida Xamaas ba ay tabisay. Arrintan waxaa laleeyahay marka waxay muujinaysaa in kooxdii Abushabaab weliba hadda meesha la isku taabtay waa Gaza oo lagaga tegay weliba dhinaca iyo Jabaaliya. Waxaa lase inta badan raggani ay joogaan dhinaca iyo magaalada Rafax, sida qaar ka mid a warbaahintu ay tabinayaan, iyaguna dhowaantan muuqaala ay kusoo bandhigeen in hadda magaalada Gaza lagu laayo ciidamadii u dagaalamaya maamulka gumeystaha Israa'iil, islamarkaana talisyada ciidanku ay yidhaahdaan nama soo raaci kartaan ee markii horeba Falastiiniyiin ayaad ahaydeene, jooga magaalada Gaza oo iska dhiciya Xamaas ayaa lagu yiri. Arrintaasoo walwal xoog la keentay. Qaarkood hadda waxaa la werinayaa inay cafis ka dalbanayaan xogaga Xamaas. Waxaa kaloo ay werinayaan in ay ballan qaadayaan in mar dambe aanay hub dib u qaadan doonin. Kooxda Abushabaab ee ka dagaalamaysay magaalada Gaza waxay ahaayeen kooxdii ugu naxariista darayd tan iyo intii shacabka magaalada Gaza Israa'iil ay gumaadaysay. Laakiin Xamaas waxay diiday baa laleeyahay dhammaan dalabyo fara badan oo ka yimid kooxdaasi, waxaana ay wacd ku mareen mid walba oo ay arkaan inay dili doonaan. Shacabka magaalada Gaza iyaguna ciil daraadood faruuryaha qaninaya ayaa hadda meel ay ka galaan laayihiin kooxdii Abushabaab ee ay diideen ciidamada gumeystaha Israa'iil ee iyagu ka barbar dagaalamayeen markii ay Jabaaliya ka baxayeen inay raacaan. Ma haystaan godad ay ku gabadaan sida Xamaas oo kaleeto, burburka hoostiisna ma ku noolaan karaan sida la werinayo. Waxaa kaloo yaabla iyaguna mana jiraan meel kale u baxsadaan. Qaarkood ayaa isku dayaya inta ay tuutaha iska siibaan ama sidoo kaleeto labiska ama dariska iska siibaan, qoryahana iska tuura inay ku dhex dhuuntaan shacabka magaalada Gaza. Hase ahaatee ilaha qaar waxay leeyihiin mid walba oo ka mid ah kooxdaasi Xamaas xog ayay ka haysaa, waxaana jiraa laleeyahay shacab hata iyagu yaqaana. Waxaa kaloo ka daran cid walba iyo qoyskiisa waa la yaqaanaa. Hadda qaarkood ayaa ku dhex dhuumanaya shacabka magaalada Gaza. Qaarkood waxay u badan tahay sida la leeyahay inay iska dhigaan shacabka magaalada Gaza oo baroorta orgiga ka weyn ay sameeyaan, islamarkaana warbaahinta kasoo muuqdaan iyagoo aad moodo Falastiiniyiinta dhabta. Hase ahaatee dadaalo xoog leh ayay bixinayeen sirdoonka Xamaas, waxaana la leeyahay kuwaasi midhmidh ayaa loo ugaarsan doonaa, inta hadda shacabka ku dhumanaysana waa lasoo qaban doonaa. Waa dagaalkii ugu horeeyey oo tani markii ciidamada Israa'iil ay isaga baxeen xaafadda Jabaaliya la yidhaha ee ku taalla waqooyiga magaalada Gaza, iyo qaarkoodna waxaa laleeyahay waa kii ugu horeeyey magaalada la yidhahdo Jabaaliya ilaa iyo Shujaaciya ayaa la werinayaa meelaha qaar in ay joogaan. Waxaa kaloo laleeyahay nimankan waxa ay hadda qaati ka taagan yihiin noloshooda iyo waxa u dambeeya. Telefishinka Aljaziira ayaa qoray in heshiiska Israa'iil iyo sidoo kaleeto Xamaas u dhexeeyey kooxdan uu ku ahaa wejigabax iyo barmadow oo ku taala. Hadda inkastoo ay shacabka isdhexdaad markaa isdaad raadinayaan, isdaad raacinayaan oo ay hubkii iska tuureen, dariskiina ay bedesheen, haddana weli dabagal ayaa ku soconaya. Dagaalkii dhacay ee xaafadda Jabaaliya ka dhacay waxaa laleeyahay dhibaato xoog leh ayay ku wajaheen, dad badanna waa looga laayay, hubna waa looga furtay, welina waa la daba taagayahay. Waayo magaalada Gaza ma laha hadda dhismooyin badan oo lagu dhuunto, dadkuna way is yaqaanaan. Weliba kaaga darane raggani waxay ahaayeen kuwii rasaasta ku furi jiray shacabka Gaza marka cuntada ay soo doonanayaan. Waxaa kaloo iyaguna meesha ka baxay ciidamadii calooshoodu shaqaystayaasha ahaa ee wadamada Carabeed ka socday ee ka barbar dagaalamaya Israa'iil, inkastoo kuwaasi masiirkoodu hadda si dhabaan loo shaacin. Arrintan waxay fariin u tahay cid walba oo kasoo horjeeda dadkooda markaasi cadow usoo raacda iyo ugu dambeyntii masiirkooda waxa uu ku dambeyn doono. Hadda waxaaba laleeyahay qaarkood waaba la istaabtay oo Jabaaliya ayaaba la isku helay, dil in nolol kolley mid unbay wajihi doonaan, laakiin kuwa Rafax jooga iyo qayla dhaan dirsanaya qaarkood ayaa leeyihiin.
Qaarkood ayaa tibinaya inay leeyihiin waxaan haynaa wax walba oo ay u baahan tihiin, waana bixinaynaa, raaligelinna waan bixinaynaa, cudurdaarhana loo soo sameeyo, mar dambana arrintaasi kuma laaban doono. Haddii aad rabtan xitaa idinka ayaan idin shaqaynayna ayaa laga soo wariyey qaarkood. Hase ahaatee Xamaas raggaasi ma aaminayso. Shacabka magaalada Gaza ku dhaqan ayaa iyaguna laga welwel qabaa xitaa inay gacanta ula tagaan haddii ay fahmaan in mid walba oo ka tirsanaa kooxda Abu-Shabaab uu deegaanadooda ku sugan yahay.